بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 126 كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: walaa yasixu alkhulcu ila bidikri alciwad. Waxaynu ku soo guda jirnay khulcigii, waxaynu soo sheegnay arkaan inuu leeyahay oo ay ka mid ahayd zawj iyo multasimu alciwad iyo siiqo. Intaaba wax ka mida waynu soo aragnay, siiqada ayaynu ku dhex jirnay. Waxa uu yidhi: walaa yasixu alkhulcu, khulcigii asixi maayo, ilaa bidikri alciwadi, in markaa ciwad iyo bedel lagu bedelanayo furiinka la sheego mooyaane. Dikru lciwad, bedel in la sheego oo wixii la dhaafsanayay furiinka la sheego ayaa markaa shardiga ayuu sheikhu raximah llahu tacaala uu leeyahay. Waa haddii lafdiga talaaq iyo wixii la midkaa la isticmaalayo, oo waad furan tahay keliya hadduu yidhaahdo isagii oo aan sheegin maalkii uu ku furayay, khuluc noqon maayo, furiin caadi uu noqonaya. Haddii lafdiga khulci uu isticmaalo oo aanu markaa maal sheegin, iyadana waxaa la eegayaa qaabka uu u dhacay. Haddii uu niyo ay jirtay, waan ku khulcay uu yidhaahdo, oo deetana markaa ujeeddadiisa ay ku jirto, yacni waxbaan markaa dee aad dhaafsanaysaa furiinka, sidoo kale iyadiina uu jawaab ka sugayo oo markaa iltimaasuljawaab meeshii uu jiro oo jawaab uu ka sugayo, dee wuu noqonayaa. Oo khulcigii haddii uu maalkii sheegiddiisa ka madhnaado kinaayuu noqonaya. Marka haddii ujeeddadii ay meesha jirto oo uu markaa khulcii u jeeday, sidoo kale jawaabteediina uu dee dalbayo oo uu codsanayo sugayo, markaa iyadana dee mahrulmithli ayaa ay ku furmaysaa haddii iyaduna ay aqbasho, labadabana niyadoodu ay khuluc tahay. Haddii laakiin lafdi aan khuluc iyo mufaadaad iyo kuwii maaragtay mufaadaad iyo faskhi iyo khuluc iyo kuwa haddii aanu isticmaalin, waxa loo baahan waxa noqonayaa un furiin caadiya oo markaa yidhahdo maalan anti taaliqun ama طallaqtuki, oo aanu wax maala sheegin, waad furan tahay inuu yidhaahdo, furiin caadiya ayuu noqonayaa. Markaa weli siiqadii axkaamteedii un baynu ku daraynaa tanna. Wuxuu yidhi: wain qaala, hadduu yidhaahdo anti taaliqun wa calayki alfun, waad furan tahay, kun baana ku saaran, kun baa dushaada ah, waanad furan tahay, kunna waad iska bixinaysaa ama kunna waan kugu leeyahay, waqaca alaaqu rajciyan, furiin markaa iska rajciya buu noqonayaa, furiin caadiya oo rajciya, walaa shaya caleyh, waxba laguma laha. Maxaa yeelay hadal laba hadal ayuu sheegay, laba arrimood buu sheegay. Waad furan tahay waa hadal, kun baan kugu leeyahayna waa hadal kale. Waad furan tahay kunna waan kugu leeyahay, dee waad furan tahaydii way ku furmi, kun baan kugu leeyahayna waa dacwo, waa sheegasho, waxbuu sheegtay, dee xujadeedi iyo bayinadeediiyo unbaa laga rabaa. Hadduu markaa yidhahdo de hay waxaan u jeeday khuluc baan u jeeday, dee qaabkii khuluca loo sheegi jiray umaad sheegin baa laleeyahy. Khuluca waxaa la kun baan kugu furay, laakiin waad furan tahay iska socota, kunna waan kugu leeyahay, waa laba hadaloo dee kala markaa kala gaara oo kala go-an. Marka haddii uu sidaa ay u dhacdo, markaa dee waxba markaa socon maayaan. Waxaa taa ka duwan hadday iyadu tiraahdo ifur kunna waad igu leedahay, ama alliqnii wa calaya alfu, ifur kun baan bixinayaa, ifur kun baana igu waajibaysa ama kun baana isaaran. Hadday sidaa tiraahdo, dee calaya alfun waa siyaqdii damaanka uu ku asixi jiray, Calaya daynu fulaanin markii la yidhahdo damaanku waa kii ku asixi jirayo, waa siiqo iltizaam. Laakiin calayka qofkii baad ka sheekeynaysaa wax isaga ku waajibay, taa waxba ka socon maaya. Fain daminat lahu lalfa, haddaba xaaladdan markuu sidan yidhi hadday tidhaahda haye kunka waa bixinaya, kunkaasi dushayduu saaran yahay, hadday tidhaahdo waan anaa ka damiina, lam yasixa damaanu, damaankani ma ansaxayo, waayo daynba meeshii ma jirto, maxaa la damiinta? Waa damaanu maa lam yajib, waxbaba laguma laha. Kol haddaan waxba lagu lahayn, anaa ka damiinadaasi iyo anaa ka mas-uula, kunkaa anaa ka mas-uula, waxba markaa macno ma samaynayso. Haddii markaa uu yidhaahdo, hadday iyadu marka hore tidhi ifur, oy furiin ka dalbanaysay, kadibna uu yidhahdo waad furan tahay, kunna waad bixinaysaa ama kunna waan kugu leeyahay, kun baana dhakadaada saaran, sidaa hadduu ku yidhaahdo, uu hadhow yidhaahdo de anugu waxaan ujeeday khuluc baan u jeeday, iyaduna ay tidhaahdo waa runtiioo saasuu u jeeday, anna waan aqbalay, dee markaa khuluc bay iska noqonaysa. Kol hadda iyadiina tiri saasuu u jeeday, qariino horena ay jirta calaamad tusinaysa in meeshan khuluc loo jeedo, iyadu ay fur lahayd, markaa khuluc wuu noqonayaa baali. Wain qaala hadduu yidhaahdo anti taaliqun calaa alfin, kun baad ku furan tahay, faqabilat oy tidhaahdo haye tidhaahdo, baanat, way ka baxday maarata, yani baain bay noqotay, kala maarata ka furantahay, oo weliba dee baain bay ka noqotay, ma soo ceshan karo, khulcii wuu asaxay weeyi, baanat hadduu yani khulcigii baa asaxay, wawajaba almaalu, dee lacagtiina wuu ku leeyay, kunkiibuu ku leeyay, ilan waa sidiisi, way ismutaabaqaysee. Wayajuusu khulcu wuxuu u bannaan yahay cala alfawri, si deg dega in markaa iijaabka iyo qabuulka ay isu raacaan, wa cala taraakhi iyo markaa inay kala halaan oo markaa kala dambeeyaan, ba labaduba way dhici kartaa. Siiqada ama qaabka loo odhanayo iyuunbaa kala duwan. Fa idaa qaala hadduu yidhaahdo khaalactuki calaa alfin, kun baan kugu khulcay, aw anti taaliqun calaa alfin, kun baad ku furan tahay, $1000 maalan ayaad ku furan tahay buu yidhi. Dee markaa jawaabtii waxay noqonaysaa ta soo socota: lam yasixa xataa yuujada alqabuulu caqiba aliijaab. Lam yasixa asixi maayo khulcii oo markaa dhici maayo, xataa yuujada alqabuul, ilaa aqbalkii la helayo, caqiba aliijaab, markuu sidaa isagu hadalkiisa u dhameeyo iijaabkii dhacay, in iyaduna haye ay tiraahdo, markaasay markaa khuluc noqonaysa. Marka khulcigu sidiisaba Soomaalidu waxay khuluc u taqaanaa hadday gabadhu furiinka dalbato. Waxay ku odhan hadday iyadu furiinka dalbatay meher male. Warkaasi war jira maaha. Ama ha dalbato ama yaanay dalban, haddaad tidhahdo waan ku furay, way leedahay waxeedii. Laakiin goormaanay yeelanaynin? Markaad tidhaahdo meherkaagii baan kugu furay, 100 garaamoo dahab uu ahaayo maal noocii dhaxa, waxaad odhanaysa 100 garaamoo dahabaan kugu furay, deetana ha tidhahda iyaduna haye waan aqbalay, markaasay markaa ay dee furmaysaa, markaa khulcigii u dhacaya. Laakiin hadduu yidhahdo laysku soo waafaqayoo meherkeeda iskaga furo haye intuu yidhi uun, deetana hadhow talo meeshii la iska tegayoo anigoo hebel hebela waxaan halkan ka caddaynaya sida ku notayooyinku ay maarata inaan xaaskayga heblaayo hebel ahayd furay hal dalqad, sidii unbaa deetana lagu kala qorayaa. Iyadii waxay waan aqbalay tidhi iyo waxbaba ma jiraanba, furiin caadi markaa noqonaya, waxaasi furiin caadiya ayuu noqonayaa, khuluc noqon maayo. Kuwan nootaayaduna si aan sidaa ahaynba garan maayaan. Haddaad tidhahdo war waxani waa khuluce, waxaad samaysaa, waxaad qortaayood meesha ku qortaa, waxaan caddaynaya inaan xaaskayga heblaaye hebel ku furay meherkeedii ama ku furay 100 garaamoo dahaba, iyaduna ay markaa tidhahdo anigoo heblaaye hebela uu ku hoos qoro dee waan aqbalay furiinkaasi, waa inuu sidaa u qoro, markaasay waxay khuluc noqonaysa. Laakiin iyagu waxay aaminsan yihin kolba haddii ay gabadhu furiinka dalbatay meher male. Dabeetana wuxuu ku odhanayaa mid baaban day anugu ka qoray siri mar qof gabadhaan u qorayey, waanu isla kadeedinay kii nootaayada aakhirkii in markaa siduu isagu uu doonayo uu qoro khuluciina aan dadkii si caadiya un iyaga uga dhegeysto oo maaragtay ay iyagii ugu dhawaaqaan, kanna wuxuu doonayo iska qorto, iyay dee noqotay. Waayo si aan sidan ahaynba garan maayo, wixii aan sidan ahaynba wax qaldan buu moodaya. Markaa dee waa inay iska saxaan weeyaan, waxaasi khuluc ma aha.
Waan ka tanaasulay hadday tiraa.
Waa ka tanaasulay dee hadday leedahay waan saamaxay oo meherkaygii waan saamaxay, meherkii u dhacaya, lakiin khuluc ma noqonayo, ila way saamaxday, meherkii laguma furin.
Waxay ku odhanayaan meherna kaama doonayo ifur uun, meherna kaama doonaye ifur uun. Markaasuu isaguna odhanayaa waad furan tahay.
Markaa meherkii lagama doonayo.
Markaa khuluc maaha de. Hadday saamaxday leedahay waan saamaxay, hadday tiraahdo haddaad ifurto waan ku saamaxaya meherka, hadday tiraahdo uu deetana furo, horta saamaxaaddii ma asaxayso, saamaxaaddii ma asaxayso. Dalaaqa meeshaa dhacayna dalaaq iska rajciya ayuunbuu noqonaya, oo noqon maayo markaa waxa weeyaan khuluc saxa noqon maayo. Haddii ay tidhaahdo waan ku saamaxaye ifur, waan ku saamaxaye ifur, hadday tidhaahdana saamaxaaddiina way dhacday, furiinna ma jiro. Ila waan ku saamaxay baabay tidhi, may odhan haddaad ifurto waan saamaxayaa, may odhan, moogtahay saamaxaaddii way soo horreysiisay, waan ku saamaxay ee ifur, waa laba jumlo oo isku cadfan. Markaa saamaxaaddii dhacday, meherkii way saamaxay, furiinna de furiinkiina isagu baa la eegi, haduu yidhahdo waan ku furaya, hadduu yidhahdo kuma furaya. Marka waa ereygan aad ku hadlaysaa macnuu samaynaya, waa inaad ereygaagu waa inaad qiimo u samayso, waa inaad eegto ereyga dhadhankiisa iyo waxa uu tusinayo. Marka waa inaad labadii isku qabato oo tiraahdo meherkaygii igu fur. Gabadha waa inay saa tiraahdo, waar meherkaygii igu fur. Hadduu haye yidhaahdo saasuu markaa khulcii ku noqonaya. Fa idaa qaala hadduu yidhahdo khaalactuki calaa alfin, 1000 baan kugu khulcay dollar maalan, ama anti taaliqun calaa alfin, waxaad ku furan tahay $1000 hadduu yidhaahdo, lam yasixa asixi maayo xataa yuujada alqabuul, ilaa qabuulkii la helo caqiba aliijaab. Aw ama uu yidhaahdo, anaa yar kala qaaday isagoo isku qabtee, in daminti lii alfan, haddaad 1000 ii damaano qaadayso oo dee bixinaysa baad markaa meesha ku jirta, hee yacni fa anti taaliqunta soo socota waad furan tahay buu yidhi. Ama wuxuu yidhi aw in actaytinii alfan, 1000 haddaad isiisid, hee fa anti taaliqun waad furan tahay. Ama idaa actaytinii alfan, markaad 1000 isiisid, fa anti taaliqun waad furan tahay. Idaa iyo in waa isku mid halkan. Intaaba lam yasixa asixi maayo xataa yuujad alcatiyatu baa halkan marka noqonaysa, ilaa iyo la helo bixintii iyo damaankii. In damintidii ay dee damaanatay tidhahdo waan damiin, waan kuu damaano qaaday kunkaa, ama waan aqbalay, qabuulka iyada waa lagu socodsiin karaa. Walcatiyatuna markanu leeyahy in actaytini haddaad 1000 isiiso, markii markaa waxa weeye asixi maayo ilaa iyo siintii la helo. Waa tana igahoo ay tidhaahdo waa kan kunkii, oy saa usoo hor dhigto, saasay markaa cadiyadii noqonaysaa. Hadday kunkii markaa usoo tirisay soo hor dhigto, way bixisay kunkii. Waana in caqiba aliijaab, isla markii waa inay tahay arrintu, waayo kelmaddan in iyo idaa wakti ma sheegayaan. Markaa dee wixiina waa wax la isdhaafsanayo, waa mucaawado. Furiinkii ile maanta iib buu galay, lacag baa la dhaafsanaya, waxbaa la isku bedelanaya, furiin iyo lacag baa la isku bedelanaya, ama maal baa la isku bedelanaya. Waa inay markaa isla halkaa ay ku aqbasho. Laakiin mar dambe hadday bal waan ka soo fikiraya intay tiraahdo, ay hadhow tiraahdo waan aqbalay, waxa ma dhicin. Imika waa inu haddana mar labaad ku celiyo. Waa sidii iibkoo kale. Walahu ninkii waxa u bannaan an yarjica fiihi inuu ka noqdo qabla alqabuul, intaanay waan aqbalay odhan. 1000 haddaad isiiso waad furan tahay buu yidhi, iska daa buu haddana yidhi intaanay waan aqbalay odhan. Khalaas waa kala tuuray. Waxba haddaa waan aqbalay tirahdo macna ma samaynayso, waayo waa sidii qofkii wax iibinayay oo kale, meeshii waxbaa la isdhaafsanayaa. $1000 baan kaa siiyey markuu ku yidhaahdo, intaanad haye odhanin hadduu yidhahdo ma iska daa, waan ka daayay, waan ka noqday, de waxba markaa iibeeshii ma jiray, kiradii wax cuquuddii o dhan waa wada sidaa. Wa in qaala hadduu yidhaahdo mataa daminti lii alfan, mar alla marka aad 1000 ii damaano qaado, fa anti taaliqun, waad furan tahay. Ama wuxuu yidhi mataa actaytinii, mar alla markaad isiiso alfan 1000, fa anti taaliqun, waad furan tahay. Mar alla markaad isiiso waa goorma? Waa wakti alla waktiga ay dhacda, soo ma? Jaaza alqabuulu fii ayi waqtin shaa'at. Kani waa kii cala taraakhiga ahaa, waktigay doontay kaa aqbalaysaa isaga. Mar alla markaad 1000 isiisaad furan tahay hadduu yidhaahdo, dee waa iska soo urursano, way iska shaqo tegayo, lacagta iska soo urursano, kunkii bay soo diyaarsano. Kolkay kunkii soo diyaarsatay saa usoo hor dhigto, markaasay furan tahay. Khulucii waana khuluc buu noqonayaayo, dee saasay markaa baa-in kaga noqonaysaa, saasay ku kala baxayaan.
Walaysa lizawji an yarjica fii dalika, tan dambe ninku kama noqon karo zawjku, oo tani waxay ka dhigan tahay waa furiinkii shardiga lagu calliqay. Hadduu yidhaahdo hebel haddaad la hadasho waad furan tahay, ama sida imika yidhahdaan arooskaa haddaad tagto waad iga furan tahay, miyuu ka noqon karaa? Kama noqon karo. Hadday hadhow toole iska heshiiyaanoo ay isafgartaanoo deetana ay tiraa oo yidhahdo hay iska tag, waan yar cadhaysnaa markii shaydaanka iga qaali noqday, iska raali orodoo iska tag arooskii, oo arooskii iska tagto way furmaysa. Ilan meeshan shardi baa xidhan, soo maha? Shardi baa xidhan, shardigii waan ka noqonayaa ma soconayso. Tanna waa sidii oo kale, markay taraakhigii aqbashay siiqadiina siiqo shardi ay tahay, mucaawadadii waxba lama eegin, wax la isdhaafsanayo lama eegayo, waayo wixii mar hadduu taraakhiga aqbalay wuxuu noqday dibdhicii, hadduu aqbalay wuxuu iska noqday shardigii caadiga ahaa. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala, iminkana wuxuu gelayaa markaa ciwadkii waxan furiinka la dhaafsanayo shuruud buu leeyahy isaga laftiisu. Wuxuu yidhi wamaa jaaza an yakuuna sadaaqan, wixii gabadhu ay meher u qaadan lahayd ee u bannaanaa inay meher u qaadato, min qaliilin ha yaraado, wa kaiirin ha bato, wa daynin dayn ha noqdo, wa caynin shay cayiman ha noqdo sida gurigaa iyo gaadhigaa, wa maalin xoola ha noqdo, wa manfacatin waxtar ha noqdo sida deganaanshihii guriga iyo muxuaha gaadhiga ku adeegsigiisii iyo waxbaris iyo waxaa hadduu doona ha noqdee, yajuusu wuu bannaanyay an yakuuna ciwadan fi lkhulci, khuluca in wixii markaa furiinka la dhaafsanaya uu noqdona way bannaan tahay. Wixii marka horeba gabadha in lagu meheriyaa ay bannaanayd, hadhow marka la furayana in lagu furaa oo ninkii uu ka qaataa way bannaan tahay. Wamaa laa yajuusu an yakuuna sadaaqan, wixii marka horeba aynaan ogolayn inuu gabadha meher u noqdo, min xaraamin sida wixii xaaraanta ahaa, khamrigii iyo aygii iyo doofaarkii iyo wixii aan marka horeba la ogolayn in meher gabadha loo siiyo, aw majhuulin ama wax aan la garanayn ba ahaa, sida maalan oo kale de inuu yidhaahdo maaragtay wixii aad u garato ayaan kuugu meheriyey gabadha waan kuu meheriyey, waxaanan kuugu meheriyey wixii aad u garato ama wixii aad isla garataan. Waxaad isla garataan waa mise wax la isla gartay hadaanu jir, marka wax saxaya maaha, waa majhuul. Isagana laa yajuuzu an yakuuna ciwadan fi lkhulci, fii khulcin, khuluca marka gabadhii la khulcayana in saas soo kale uu u dhaco iyadana lama ogola. Waa in wixii laysla qeexo laysla garto, shuruuddii meherku uu lahaan jiray ayuunba halkanna waxa uu ninku qaadanaya khuluca gabadhii uu ku khulcaya uu noqonayaa. Fain dakara haddaba hadduu magacaabo musaman wax la magacaabay oo saxiixan ansax ah, istaxaqahu de xaq buu ugu yeelanaya. 100 garaamoo dahabaan kugu furay buu yidhi, markaasay tihi waan aqbalay, dee 100kii garaamee dahabkaabuu ku leeyay. Wa baanat ilmar'atu, iyaduna baa'i bay noqonaysaayo way ka madax bannaan tahay ninkii, iyaduna saasay ninkii kaga madax bannaan tahay. Wa in khaalacahaa calaa maalin, hadduu xoolo ku furo, maal buu ku furay sida $100,000 oo kale, wa sharata fiihi rajcata, laakiin wuxuu shardistay inuu soo ceshan karo. Wuxuu yidhi $1,000 baan kugu furay, waxaana ii shardiya inaan ku soo ceshan karo. Markaase iyaduna tiri waan aqbalay. Maxay aqbashay? Furiinku hadduu adduun ku dhaco soo ceshi meesha ma jiray, isagiina imika wuxuu shardi ka dhigtay inuu soo ceshan karo. Marka waa hadal isburinaya, xoolaan kugu furay iyo waxa ii shardiya inaan ku soo ceshan karo waa laba aan isqaadanayn. Haddaba maxaa dhacaya? Wuxuu yidhi saqata almaal, meeshaa ninkaasi wax xoola ahoo gabadhaa uu ku leeyahay ma jirto, kunkii waxba kama jiraan doolar. Wa habatat irajcatu, gabadhii way furmaysaa, furiin caadiyay furmaysaa, waa inuu iska soo ceshan karaa. Fii asaxi alqowleyn, khilaaf baa ku jiro, laba qowl baa ku jire, ka sixada badan ee rajaxani waxa weeyaan in uu soo ceshan karo gabadhiina ay furantay, laakiin aanu wax lacaga ku lahayn, waayo wixiisiba isburiyey. Oo maxaa la samaynayaa markaa? Kunkii iyo shardigan dambe yaa iska hor imanayo, way isla dhacayaan. Maxaa soo hadhay? Waad furan tahay baa soo hadhay, intan dambe waa la isla tuuraya. Dee waad furan tahay marka gabadha lagu yidhahdana way furmi jirtay, dee waanu soo ceshan jiray haddii uu maaragtay gabadh markaa uu la aqalgalay ay ahayd. Wa fiihi qowlun aakhar, qowl labaad baa ku sugan masalada oo annahu laa tahbutu rajca, inaan gabadhaa la soo ceshan karin ah, oo meesha khuluc ay noqonayso. Deetana wayasqutu lmusama, kunkii uu magacaabay waxba kama jiraan, wayajibu mahru lmithli, gabadhan oo kale wixii lagu meherin jiray waa waajibi. $1,000 baan kugu furay waanan oo aan maaragtay ku soo ceshan karo buu yidhi. Wuxuu leeyahy qowlkan dambe gabadhii horta way furmaysaa, weliba khuluc baanay ku furmaysaa, ninkii ma soo ceshan karo. Laakiin kunkii doolar uun iska bixi gabadha lama odhanaye, Ila waa kan shardi kale ku darsaday oo shardigiibaa faaside. Waxaa la samaynayaa mahrulmithli. Gabadhan maxaa meher looga dhigi jiray baa la odhanaya. Tan oo kale maxaa lagu meheriya haddii la meherin lahaa? 100 garaamoo dahabaa lagu meherin lahaa. Ninka 100 garaamoo dahabaa siisaa la leeyahay. Qowlka dambe saasuu yahay, lakiin sida saxdaa gabadhu waxba lacag laguma laha, furiinkuna khuluc maaha, waa furiin caadiya, waanu soo ceshan karaya. Wain dakara bedelan faasidan, haddii markaa bedel ama maal aan ansaxayn uu sheego, sida inuu yidhaahdo wixii aad ii heshid baan kugu furay, oo iyaduna waan aqbalay tiraahdo, wixii aad ii heshid dee wax ansaxaya maaha. Baanat horta way madax bannaanaanaysaa, khulci wuu ansaxaya. Wa wajaba mahrulmithli, waxaanu ku leeyahay meherkeedii oo kale, iyadoo kale meherkeedii ayuu ku yeelanayaa, wixii ay u hesho maaha. Sidii dee nikaaxuba markii markaa caqdi maaratay sadaaq faasida loo magacaabo oo kale wey. Wain qaala hadduu yidhaahdo in acطaytinii cabdan, haddaad addoon isiisid, walam yasifhu muu markaa tilmaamin, tilmaamihiisii muu sheegin, walam yucayinhu manuu cayiminoo kaa muu odhanin, fa anti aaliqun buu yidhi, waad furantay haddaad addoon isiisid. Iminka dee addooma ma jiraan, wuxuu yidhi hal haddaad isiisid waad furantahay, neef geela ama hal haddaad isiisid, hal irmaan haddaad isiisid waad furan tahay buu yidhi. Dee hasha irmaani way kala duwan yihiin, maqaalin imika curatayba, ma tuweynba, geelu waa kala noocyo badan yahay, waa noocee, waxbaba muu sheegin, sifaad muu sheegin, manuu cayiminoo hashaa muu odhan haddaad isiisid. Fa actathu cabdan, addoon uunbay keentay ama hal uunbay keentay oy siisay, waatana qaada tiri isla markiiba, ilan meesha imika tanoo kale fawrkii baynu degdegii baynu shardiyaynaa. Baanat, khulcigii horta wuu ansaxaya oo gabadhii way madax bannaanaatay. Walaakinahu laa yamlikuhu zawj, laakiin neefkii loo keenay ninkii ma yeelanayo, ilan waxa weeyaan bedelkii ansax muu ahayn, waxaan la garanayn bu ahay majhuula. Bal yaruduhu wuu celinayaa, wayarjicu calayha bimahri lmithli wey, mahrulmithli baanu ku yeelanaya, meherkeedii oo kale ayuu ku yeelanayaa, hashi waa celis, waayo de waa wax faasida wey. Wa in actathu mukaataban, addoonkay u keentay hadduu addoon mukaataba ahaa, addoon mukaataba ay siisay, addoon mukaataba miyaa la bixin karaa? Lama bixin karo. Aw maqsuuban, ama addoon ay soo dhacday, ama neef geelo ay soo dhacday, hal ay soo dhacday bay siisay, lam tatluq baa la yidhi, maba furmayso, furiinkiiba ma dhacayaba. Sababtoo haddaad isiisa buu yidhi, isiintuna waa inay de markaa milkigiisa ay gasho gabadh, markaa waxaana iyadiiba lahayn dee milkigiisa ma gelin karto, markaa laa yamliku, mama milkiyayaba, ma ansaxaysa. Marka furiinkii markaa mabuu dhicin de, ilan ictaagu tamliik buu keenayaa baa la yidhi, tamliigiina ma dhicin. Wa in khaalacahaa calaa cabdin mawsuufin fii dimmatiha, hadduu gabadha ku khulco addoon uu sifeeyuu tilmaamihiisii sheegay oo laga raba inay keento, meesha doontaa ka keentay dimadeeda ku jira, ama neef geela oo saasa oo caynkaasa oo sidan kale oo sidan kale, tilmaamihii loo baahnaaye geel ugu maaragtay dee marka salam ahaan lagu iibsanayo la sheegi jiray oo dhan bay sheegtay. Fa actathu, markaasay u keento siisay isla markiiba. Maciiban ama khaalaca halkan isla markiiba haade, dabcan isla markiiba loo baahanaya, ilan khaalactuki calaa naaqatin sifatuha kada wa kada hadduu yidhahdo siiqa mucaawaday noqonaysa, deg deg baa la doonaya, isla markiiba way keentay. Laakiin maciiban, neef maaragtay ceeble, sida inuu xanuunsanay, neef xanuunsanayay keentay oo ninkii hor dhigtay siisay, iska qaba bay tiri. Haye, horta baanat, way madax bannaanaatay gabadhaasi, furantay, way madax bannaan tahay. Walahu an yarudda, laakiin markuu ogaaday inuu neefkii xanuunsanayo waxaa u bannaantay inuu iska celiyo oo wayuaaliba uu codsado bicabdin saliim, addoon bed qaba ama dee neef bed qaba inuu ka yidhahdo waxaan waa xanuunsanaysaa, hashan waa xanuunsanaysaa, iga soo bedel inuu yidhaahdo. Laakiin furninkii dhac kol hadday isla markiiba waa kan tidhi, qabuul kan dhacay, xataa haddaanay waa kan odhan lahayn, ay odhan lahay maaragtay dee in actay, hadduu odhan lahaa addoon noocaasaan kugu furay ama hal noocaasaan kugu furay, kugu khulacay, oy waan aqbalay tiraahdo, khalaas waabu dhacayba. Marka hashii un baa laga doonaya, waa dayn lagu leeyahay, ilan aqbal baa ku filan. Mar hadduu khaalactuki calaa naaqatin kada hadduu yidhaahdo, qabiltu baa ku filan, sooma waan aqbalay baa ku filan. Markaa deetana marka hashii keento, haddii hashii ceeb lagu arko waa soo bedeldi, way soo bedelaysaa haddii isagu maarata ku qanci waayo. Wa in qaala haddii laakiin uu yidhahdo in acطaytini, hadduu adaatu shardi meesha keeno, ee kaa hore muxuu yidhi? Khaalactuki calaa naaqatin kada.
Kana muxuu leeyay? In acطaytini, waa adawaatu shardigii, haddaad isiisid cabdan min sifatihi kada wa kada, addoon noocaas oo saas oo saas oo saas, ama hal noocaas oo sidaas oo sidaas oo sidaasabay ayuu yidhi, fa anti taaliqun, waad furan tahay in acطaytini. Markaa imika halkan de waan aqbalay ma soconayse, maxaa la rabaa? Neefkii in la keenaa la rabaa. Hal noocaasoo noocaasoo noocaasa haddaad isiisid waad furan tahay markuu yidhaahdo, inay wixii keentaa la rabaa. De waan aqbalay keliya ma soconayso. Fa actathu calaa tilka sifa, isla markiiba haddii ay markaa hal noociya keento, baanat, way madax bannaanaatay, khulciina waa dhacay. Haddaba fa in kaana maciiban, haddii hashii ceeb lagu arko, falahu an yaruddahu, ninkii inuu iska celiyo hashii u yidhahdo hashan way xanuunsanaysaa, iga soo iga celi ayuu xaq u leeyahay. Laakiin muxuu samayn? Horta iga soo bedel halkan male, hashii iga soo bedel ma laha. Ilan halkan wuxuu yidhi haddaad hal isiiso waad furan tahay. Furiinkuba bixinta hashuu ku dhacaya. Waan aqbalay halkan ma soconaysa, inay hashii keentaa la rabaa. Kolkay hashii keentay furmaysaa, soo maha? Furiinku inta ka horta maba dhacayaba. Marka hashan ay keentay caynteeda ayuu furiinka ku tacalluqay baa layidhi. Marka hashan iga bedel ma soconayso, laakiin iga celiyo ayuu xaq u leeyay. Markii la celiyo maxaa la samayn? Hal kale maaha, hal kale lama keenayo. Laakiin wayarjicu bimahri lmithli fi axadi alqowleyn, waana ka muctamadka oo de waa markii aan ku soconno damaanulcaqdigi aynu sadaaqa ku soo marnay weeyaan. Wuxuu xaq u leeyahy inuu yidhaahdo iga celiyo, waxa weeyaan ma doonaya anu hashan xanuunsanaysa. Haye, mahrulmithli markaa loo xukumi gabadha wixii lagu meherin lahaa haddii maanta la meheriyo oo kale ayuunbuu markaa ku yeelanaya. Waa qowlkii muctamadka ah. Wa biqiimati alcabdi fi laakhar, qowlka kale isagu wuxuu leeyahay maya, wixii baa la qiimeynaya. Hashii oo dee maalan caafimaad qabta yaa la qiimeynayaa, qiimihii markaa hasha ayay bixinaysaa, waa damaanul yad, iyadana hore inu soo arag. Wa in qaala, hadduu yidhaahdo in acطaytinii haada alcabda, kan haddaad isiisid, hashaa haddaad isiisid buu yidhi, fa anti taaliqun, waad furan tahay. Hoobay tiri, intay soo qabatay hoggaanka iyay ku wareejisayba, waatana hoobay tiri. Fa actathu, way siisay, wahiya tamliku, hashana iyadaa lahayd ama neefkana iyadaa lahayd, baanat, dee waa arrintu waa dhacday, khalaas, saasay ku madax bannaanaatay, isna hashi waa yeeshay. Fa in kaana maciiban, markaa neefkan uu qaatay hadduu ceeb lahaa, falahu an yaruddahu, waxaa u bannaan inuu soo celiyo, wayarjica ilaa mahri lmithli fi axadi alqowleyn, deetana meherkeedii oo kale uu ka qaato, dee mahrulmithli uu ka qaato, qowlkii markaa muctamadka ah ee jadiidka ah. Wa ilaa qiimatihi fi laakhari, qowlkii kalena mayana neefkii baa la qiimaynaya ayuu dee leeyaho, isagana waad soo baratay. Wa in actathu, hadday neefkii bixiso, wahiya laa tamliku, iyadoon iyaduba lahayn, wuxuu ku yidhi hashan haddaad isiiso waad furan tahay, way soo qabato, way u dhiibtay, hashana iyaduba ma lahaba, cidka dad kalaaba le, waa maqsuub soo maha? Laakiin wuu cayimay, hashan buu yidhi haddaad isiiso. Marka haddaad isiisad waxaa lagu fasirayaa uun usoo dhiibidda. Ilayn muu odhan hasha ma adigaa waxa wey haddaad leedahay ood isiiso waad furan tahay, muu odhan. Marka wixii suuragala unbaa meeshii la eegi, waa inay usoo dhiibto. Dee hadday lahayd saasuu ku yeeshay, haddaanay lahaynna baanat, horta way madax bannaanaatay gabadhii, horta maqsuubaha ahaadeen isagaa cayimay. Deetana dee mahrulmithli buu ku yeelanaya, wuxuu ku yeelanayaa mahrulmithli, ilan ma hashii iyadu ma lehe. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay laa tatluqu, maba furmaysaba. Maxaa yeelay hashii de ninkani ma yeelanin, soo maha? Cid kale lahayd hashe, kol haddaanu yeelanin iyaduna ma furmayso. Ictaagu waa kii tamliiga keensan jiray, laakiin halkan waxay leeyihin kol hadduu isagu cayimay way furmaysaa. Saas daraaddeed wuxuu yidhi walaysa bishayin, qowlkani qowl daciifa weeyaanoo macna malaha, waxba maha buui. Wain qaala, hadduu yidhaahdo khaalactuki calaa thawbin, marada ayaan kugu khulcay, maradaasaan kugu khulcay, marka waa thawb mucayana weeyaan, maradaasaan kugu khulcay inaad isiisida weeye. Markaa macnihii calaa annahu harawiyun, waxaa la ii shardiya in markaa meeshii haraad la odhanaya dharkii laga keenayay uu yahay. Haraad iminka waa tan ku taalle, waxay ku taallaa soo maaha Afghanistan shamaalkeeda, soo maaha? Ha, waa taas wey. Khuraasaan bay de ku taallay. Khuraasaan dhul weyn buu ahaayo, Iiraanna qayb baa ku jirta, Afghanistan qayb, Tajikistan iyo xaggaas qayb baa ku jirta. Waxaasoo dhan Khuraasaan baa la isku odhan jiray. Markaa magaalada Haraad cudbida ayaa laga keeni jiray, markaa waa laga samayn jiray, maryaha laga samayn jiray, iyada iyo tu kaloo Marwe la odhan, iyaduna Khuraasaan un ahayd. Markaa labada cudbi baa dee kala fiicnaa. Haddaba wuxuu yidhi bishardi waa inuu markaa dharkii Haraad waa inuu harawi yahay buu yidhi. Fa kharaja marwiyan, waxaa addaatay inuu markaa cudbidii Marwe ka samaysan yahay, aanu kii Haraad ka samaysnayn. Iyadina way aqbashay dabcan. Wuxuu yidhi maradaasaan kugu khulcay bishardi waa inuu harawi yahay. Markaasay haye tidhi, aqbalay, waanay u dhiibtayba hadday doonto. Markaasa waxaaba soo baxday maradii inay marawi tahay oo aanay ahaynba harawi aanu ahayn. Wuxuu yidhi baanad horta khulcigii wuu ansaxaya, ilan maradaa mucayankaabuu ku dhacay, waana de wixii uu ka samaysnaana waa jinsi, waa isku cudbidii un, jinsi kale maaha. Walahu lkhiyaaru, ninkii wuxuu kala dooran bayna raddi inuu iska celiyo maradiioo dee loo bedelo oo dee markaa mahrulmithli uu qaato, iyo walimsaaki inuu iska haysto maradiisii. Wa in kharaja kataanan, haddii laakiin jinsigiisuba isbedelo oo kitaan inuu cudbiba aanu ka samaysnayn ee kataan ka samaysan yahay ama suuf ka samaysan yahay oo aanu cudbiba ahayn, baanat horta gabadhii way madax bannaanaysaa, khulcigu wuu ansixi, laakiin wayajibu raddu thawb, maradii waa inuu iska celiyo. Waayo gabadhan cudbibuu maro cudbibuu ku furay, dee maro cudbiyana lama hayo iminka, maradii wax kalay noqotay. Wayarjicu ilaa mahri lmithli fi axadi alqowleyni wa ilaa qiimatihi fi aakhir, waa labadii qowleed hore uu soo taqaanay. Wa qiila, halkan qiil baa wuxuu leeyahay huwa bilkhiyaari, wuxuu kala dooran bayna alimsaaki waaraddi, oo wuxuu leeyahay wixii waa maro, maruuna ku furay, marana wuu yahay, markaa ma eegayno wuxuu ka samaysan yahay buu kani leeyahay, waanu iska haysan karaa, waanu celin karaa, waayo maradaasuu ku furay, dee marana way tahay, wixii wax kale maaha, waxa keliya waxa isbedelay uun wixii uu ka samaysnaa. Laakiin waxay leeyihin kol hadduu sheegay oo maradaas bishardi inay cudbi tahay oo kale uu yidhi oo kale ka dhigana, marka kol haddaanay cudbi noqonay wax kala noqotay, jinsigii baa isbedelan, jinsigii baa bedelani, ma waa celis maradii mar walba waa celis. Waxay ka dhigan tahay baa isagoo matalan yidhaahda dameerkan $100 iga sii, markaasuu waan kaa sii, waana wan, dameer maaha, waa wan, dee ma soconayso. Marka khilaafkuna wuu ku jira. Wa in qaalat hadday tidhaahdo talliqnii halaaan calaa alfin, saddexdayda dalqadood kun igu fur, $1000 saddexda dalqadood iga sii bay tiri. Fa allaqahaa dalqatan, dalqad keliya ayuu deetana siiyey, dalqad qur'aan kugu furay buu yidhi kunka. Istaxaqa thuluth alaf, dee kun ku yeelan maayo. Muxuu leeyahay? Kunkii saddex meelood marka loo qayb meel ahaan buu leeyahy, ilan saddex dalqadood baa ku joogay soo maha, isaguna saddexdii dalqadood buu siiyan, dalqad keliyuu siiyey, dee kun ku yeelan maayo, $333 ayuu ku yeelanaya. Wa in qaalad hadday tidhaahdo talliqnii talqatan calaa alfin, hal dalqad igu fur oo kun ah, $1000, $1000 igu fur hal dalqad. Fa allaqahaa halaaan, markaasuu yihi saddex baaban kugu furay, maxaa dalqad ka sheegaysa? Istaxaqa alalfa, kunkii unbuu ku leeyay, 3000 ku yeelan maayo, iyadu kun unbay la diyaar ahayd soo ma. Dalqad igu fur, waxay tihi kun igu fur hal dalqad, markaasuu yidhi saddex baan kugu siiyeyba, khalaas kunkii unbuu ka qaadan, saddexdii dalqadoodna way dhaceen. Markaa dalqadna dee wuu ka iibiyey, laba dalqadoodna bilaash buu ku riday, saasay ku dhammaatay wy. Wa in wakalat ilmar'atu fi lkhulci, gabadhu haddii ay wakiil samaysato khulcigii, hadday cid u wakiilato, lam yukhaalic ilwakiilu, wakiilku khulucii ku geli maayo calaa akthara min mahri lmithli, mahrulmithli wax ka badan. Waxay ku tidhi adaa iga wakiila, hadduu khuluc doonayo waan iska bixinayaa lacagte, ka aqbal. Adaa iga wakiilay, hadduu ninkani khuluc doonayo diyaar baanu la ahay, ka aqbal. Waaya ninkaa wakiilka daba muxuu aqbalaya? Hadduu ninkii yidhaahdo $100,000 baan ku khulcaya, miyuu iska soo aqbalaya u soo xambaaranaya ninkan wakiilkay? May.
Lam yukhaalic ilwakiilu, kan wakiilkii ninkii maaratay khulcigii kula soo geli maayo calaa akthara min mahri lmithli, gabadhan wixii meherkeedu ahaayee lagu meherin jiray caadi ahaan weeyaan wax ka badan. Waxay ka dhigan tahay in qof alaab kuu dhiibo kuyidhi soo iibi, ama lacag intuu kuu dhiibo kuyidhi alaab noocaasa ii soo iibi. Dee wixii lagu yidhahdo miyaad iska soo siinaysaa? Mise wuxuu qiimihii uu joogay haddii lagu yidhahna waad soo iibin, haddii qiimihii lagu dallacana waa qushigiisa keenu baad odhan. Dee ma soconayso, waa inaad markaa shay qiimihiisii kusoo iibiso. Marka haddaba gabadhii ninkan ay dirsatay hadduu xoolaheedii maarata oo de iyadii buu wakiil kaga yahay, leeno xoolaheeda laga bixinaya wixii markaa waxa weeyaan mahrulmithligeedu meherkeedu wixii uu ahaa wax ka badan khulucii kuma soo geli karo. Qof la dirsaday weeyaan. Iyadu hadday gelayso waxay doontay ku geli. Ninkeedu hadduu yidhahdo $100,000 baan kugu furay, oy waan aqbalay tiraahdo, 100,000 baa laga doonaya, 100,000 baa laga doonaya ilan iyada aqbashee. Laakiin kan wakiilka ah laga yeeli maayo wax mahrulmithli ka badan. Haddii ay dhacdo uu iska soo aqbalo 100,000, ninkii markuu yidhi $100,000 baan ku khulcaya, kana uu yidhi waan u aqbalay, waan u aqbalay, horta khulcigii wuu dhacayaa baa la yidhi. 100,000na laguma le gabadha. Maxaa lagu leeyahay? Wixii meherkeedu ahaan jiray. Maxaa lagu meheriyaa baa loonaya gabadhan oo kale? Waa gabadh iska carmale baa la yidhi, 50 garaam ma dhaafayso gabadhan oo kale, ma dhaafaysa le 50 garaam, 50 garaam un buu leeyay. Maxaa lagu qiimeynaya? In 3,000 oo dollar meelahaasay noqonaysa. Waa ninkii 100-ka ku sugayey, 3,000 baa la leeyahay iska qaado. Gabadhiina tagtay. Waayo waad ogeyd ninkan inuu wakiil yahay, dee kama ansaxayo wax markaa mahrulmithi ka badan. Fain qadarat lahu alciwada, haddiiba ay marka horeba xoolaha usii qadarto oo ay tidhahda $5,000 khuluc kula soo gal, fa zaada calayhi, markii markaa ay waxoogaa isla isgorgoriyeen uu kordhiyo, uu 6,000 ka dhigiyo 7,000 iyo wax u gaadho, wajaba mahru lmithli fii axadi alqowleyn. Laba qowl baa markaa masalada ku jire. Midi wuxuu leeyahay waxa waajibaya mehermithligeedii, yacni shantii kunna ma waajibayso, 6,000na ma waajibayse, meherkeedii wixii uu ahaan jiray oo kale. Waayo waxan waa faasid uu ninkan kula soo galay, ilan wixii loo sheegay wuu khilaafay soo ma? Kol hadduu khilaafay waxan uu kula galay ninku waa faasid. Kol hadduu faasid yahayna mahrulmithli baa loo noqon jiray, meherkeedu wixii uu ahaan jiray oo kale ayaa markaa ninkii la sii. Waana qowlka muctamadkaa. Wayajibu waxa waajibi fi thaani, qowlka labaad, waa qowl aada u qurux badan laakiin muctamadkamay dhigine, akharu lamrayn, kolba kii bata, min mahrilmithli, mahrulmithliga aynu sheegayno, iyo awilqadri lma'duuni fiih, wixii marka horeba ay ogolayd. Gabadhani maxay ogolayd? $5,000 bay ogolayd. Kolkuu ninkani 6,000 kula soo galay waynu diidnay, waynu celinay. Haddaba mahrulmithligeedii markii aynu eegnay gabadhan oo kale meherkeedii 3,000 buu noqday soo maaha? 3,000 buu noqday. Iyaduna maxay ogolayd? 5,000. 3,000 wax ka badan bay ogolayd. Markaa kolba kii batay bixinaysa. Haddii wixii ay ogolayd marka horeba uu bato, dee 5,000 kolka horeba way ogolayd, 5,000 ha bixiso. Haddii meherku uu ka batana meherkay bixinaysa, oo meherkeedii uu noqdo maalan dee 7,000 ama 8,000 ba uu noqdo, dee waxaa la leeyahay naftaadii baad hanataye ood ninkii kala baxday, iska bixi wixii aad joogtay, ha isqiimo ridini, qiimahaagu intaasuu ahaaye qiimo dhaca iska daayo, iska bixi baa la leeyahay intii aad joogtay. Marka waa qowl aad u qurux badan, laakiin muctamadku waxa weeyaan waa kaa horo, mar walba mahrulmithligii ayuunbaa waajibi, wixii ayadu marka hore ogoleed ama ha ka yaraado ama ha ka batee buu le. Wuxuu yidhi wa in khaalaca, hadduu gabadhii khulci kula galay calaa mahrin faasid, meher faasida, wajaba mahrulmithli, mahrulmithli yaa meeshaa waajibaya, mahrulmithli baa waajibaya. Dee waa hadduu marka khamri iyo ay iyo doofaar iyo wax noocaas hadduu ku furay meelaha gaalada la joogay oy doofaarka iska cunayeen, oo maaragtay deetana uu markaa 2 kiilo hilib doofaara uu ku furay ama wax lamida, Waxaasi markaa ma ansaxaye, mahrulmithli ayuunbaa waajibaya. Markaa wixii gabadhan oo kale lagu guursan jiray ayuu iska bixinay, ayay iska bixinaysa. Wain wakala azawju fi lkhulci, haddii zawjku isagu uu wakiil dirsaday gabadhii markaa khuluc la gala, nin buu soo diro, wuxuu yidhi war hadday khuluc doonayso waan kuu wakiishay, orodoo la soo u soo dhammee. Kii markuu meesha tagay markaa gabadhii la xaalayo, looma ogola meherkeedii wax ka yar, meherulmithligeedii wax ka yar inuu markaa ka aqbalo. Ilan qof baad maarata iyadiibu madax banaynaya, markaa wixii uu ku madax banaynayey wax de markaa waxa weeyaan ninkani waxa dhaafaya ee meesha ka baxaya wax u dhigmo waa inuu noqdo. Fa naqasa, haddaba haddii uu ka dhimo can mahri lmithli, meherkii wax ka yar hadduu kula soo heshiiyo, wajaba mahru lmithli fii axadi alqowleyn. Laba qowl baa ku jira. Ka muctamadkii wuxuu leeyahay dee mahrulmithli baa waajibaya, lagama dhimi kara ilayna. Wa fi lqowli athaani, qowlka labaad wuxuu leeyahay azawju bilkhiyaar, ninka ayaa kala dooranaya bayna an yuqira alcaqda calaa maa caqad, inuu heshiiska sidaa uu u soo galay u daayo oo wixii uu gabadha kula soo heshiiyey uun uu ka qaato, iyo wa bayna an yatruka alciwada, inuu iskaga tago waxaan markaa lagu heshiiyeyba, wayakuuna alaaqu rajciyan, oo furiin caadiya oon khulucba ahayn uu dhaco. Labadaasuu kala dooranayaa ayuu qowlkan labaad isagu leeyahayoo wuxuu ka eegay dee ninkii gabadha meherkeedii wax ka yar in lagu qasbo xaq looguma laha, iyadiina wixii heshiiska lagula galay wax ka badan in lagu qasbo xaq looguma laha buu leeyahy. Marka haddaba ninkii labadaa ha kala doorto, inuu gabadhii soo ceshado iyo inuu de waxaa heshiiska lagula galay ogolaado, labadaa ha kala doorto buu leeyahay. Laakiin sida saxdaa dee qiyaaskii baabkuwa uu ku socday, haddii markaa waxa weeyaan fasaadku xaggii noocii maaratay meherka iyo qadarkiisa iyo waxa uu ka soo galo, waxaa loo noqon jiray mahrulmithli, meherkii iyadoo kale meherkeedaa loo noqon jiray, intaasaana la waajibin jiray, tii baa markaa waajibaysa buuri. Wain qadara albadala, markuu ninkan wakiilkaa dirayey hadduu meel u istaagay oo uu yidhi halkaa intaa kula soo khuluc, 10,000 wax ka yar ha iga soo qaadin buu ku yidhi, maqlaysa, 10,000 kula soo heshii buu yidhi. Fakhaalaca, markaasuu khulucii kii wakiilkaha kula soo galay biaqala minhu, intii loo diray in ka yar, wixii loo diray wax ka yar buu gabadhii kula soo heshiiyey. Aw calaa ciwadin faasidin, ama ciwad faasidaba de sida khamri iyo wixii lamidka ayuu kula soo heshiiyey, ama majhuulkii, lam yaqac ilaaq, furiinkuba ma dhacaya baa la yidhi halkan. Marka qadar loo xadido, qadar marka loo xadido, haddii qadarkii uu wax ka dhimo ninkani wixii loo ogolaaday, shaqadii loo ogolaadayba shaqa aan ahayn buu qabtay baa li. Ilan kaa hore wuxuu yidhi orodoo khuluc la soo gal gabadha, qadar umuu magacaabin, dee khulucna uu la soo galay, laakiin sharcigu wixii uu waajibinay ayuu khilaafsanaa kaasi. Sidaa daraaddeed kaa khulucigiisu wuu ansaxayey, ilan idankii muu khilaafine. Kani laakiin hadalkii wixii loo dirayba, shaqadii loo diray waxay ahayd gabadhaa inuu $10,000 khuluc kula soo galo, 8,000 buu kula soo galay, wixii loo dirayba maaha baa liyi. Sidaa daraaddeed lam yaqac ilaaqu, meeshaa furiinba ma dhacayo. Waa sidii qof gaadhigan soo iibiyo $10,000 soo sii la yidhi, deetana 8,000 soo siiyey, dee iibkii ma ansaxayo, 8dii kunna waa iska celis, gaadhigiina waa in la soo celiyo. Wa idaa halkana wuxuu markaa u gudbayaa maradulmowt, qofku markuu xanuunkii geeridu uu hayo, waa inagii tasarufaadkiisa hakin jirnay maaragtay. Markaa bal haddaba haddii qofkii labadoodii mid uu iska xanuunsanayo oo xaalad markaa dee xaaladdiisu iska adag tahay oo geeri uun markaa uu sugayo, deetana khulucii uu galo, axkaamtii miyaynu bal hadda eegaynaa, ma hakinaynaa xaggii lacagta qadarkeedii waxaa ma eegaynaa ayuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi waidaa khaalaca, ninku hadduu gabadhii khuluc la galo fii maradihi, isagoo isagii buka, kansar iyo waxbaa haya, Ilaahay naga ilaaliyo, uctubira daalika, waxaa laga xisaabayaa waxaanuu markaa dee gabadha kula heshiinaya iyo khulcigiisani min ra'si ilmaal, raasamaalka yani ayaa laga xisaabaya. Waxa loola jeedaa yani looma eegayo thuluthulmaal iyo waxaa loo eegi maayo.
Xaabaa gabadha ha u eexdo oo yani waxa weeyaan ha la saayiro, aw lam yuxaabi ama yaanu la saayirin, ama mahrulmithliga ha ka qaado ama wax ka yar ha ka qaadee, dee waxba la eegi maayo. Ulusulmaal iyo waxaa la eegi maayo, ilan macno ma samaynayse, ilan maanta isagu lacag buu soo gelinaya, lacag ma bixinaye, soo maha? Isagaa lacag soo gelinaya, lacag ma bixinayo. Markaa dadkii dhaxlayaashii waa faa'iidun baaba usoo kordhayse, halkaa iyaga dooday ugama furna buu leeyay. Fa in khaalacat, hadday iyadu khuluc gelayso fii maradihaa, iyadoo iyadu bugta, iyadiibaa xanuunsanaysa, sariirtay saaran tahay, ninkiibay khuluc la gelaysa, waxaa la eegayaa qadarka ay kula heshiisay ninka, ilaan halkan waxbaa soo geli kara, inay dhaxalkii doonaysa intii uu lahaa in ka badan inay siiso ayaaba dhici karta. Ujeeddaduba inay tahay ninkani haddii hadhow toolo dhaxalka uu noqdo, qolyahan walaalaha iyo waxaana xoolaha iska qaadanaya, iskumanaanaan fiicnayn, carruur isuma lihin, isagaanu isku wanaagsanayn, waxaba inay wada siisay doonaysa. Deetana ilan uma dardaarmi karto, ma odhan karto muxuu ahaaye waan kuu dardaarmay inta kalena lama fulinaye, waan iguma khuluc bay tihi gebigoodaba, waxay xoolahaygu maxay joogaan 500,000, khuluc baan kugula galay 500,000, 500,000 igu khuluc. Deetana markaasuu isaguna odhanaya waan kugu khulcay, waan kugu furay 500,000 baan kugu furay. Marka inuu xoolaheedii o dhan ba la wareeguu doonayaa, soo ma? Waa arrin markaa halisteeda leh. Masaladii markaa kuu sheegaya, dadku markay isku aanay isku fiicnayn dhaxlayaasha iyo qofka maaragtay maalqabeenka ihi, wax badan baa suuragalay. Imikadan lafteeda qadiyado taagan yaa jira oo markuu isdareemo inuu xaaladiisu ay iska sii liidato, carruur dhaxlaysana aanu lahayn, qolyo walaalihii iyo qolyo ilmaadeeradii wax noocaasoo aanay isku fiicnayn ay jiraan, waxyaalaha tasarufaadka ay samaynayaan waad yaabaysa. Shareecaduna dee way ka qabanaysa, loo jooji, laga dhegeysan maayo. Haddaba wuxuu yidhi waidaa fain khaalacat fii maradiha, iyadoo iyadu bugta hadday khulcigii gasho, waa la eegiye bimahrilmithl, meherkeedii wax u dhigma hadday ku gashay, uctubira dalika min ra'si ilmaal. Kaasi de waa caadi, sidii raasimaalkunbaa loola dhaqmi, raasimaalkeedii ayuunbaa laga xisaabiyo, la eegi maayo ulukii miyuu saddex meeloodoo meeshii miyuu ka badan yahay mise kama badna, la eegi maayo, saasaa loo jeedaa. Marka min ra'si ilmaal saasaa loola jeedaa, thuluth looma eegayo wey. Fain zaadat, wixii meherkeedu uu joogay hadday ka kordhiso calaa mahrilmithli, mahrulmithligii, uctubirat iziyaadatu, intaa ziyaadada ayaa waxaa laga xisaabi min athuluthi. Waa qof dumarahoo weyn oo maanta de islaam weyna, laga yaabo inay 70 jir ama wax lamida tahay, waxaa la odhanaya iyadoo 70 kan oo sidan haddii maanta hala meheriya la yidhahdo, maxaa lagu meheri? De waxay iska noqon wax markaa talaatabaystayna, soo ma? Intaasunbay markaa ninkii khuluc kula geli, wixii ka badan waxaa laga soo qaadayaa sadaqada ay la baxday oo kale. Deetana sidii sadaqadaheeda loo xisaabin jiray, xoolaheediibaa soo hadhay baa la eegi, saddex meeloodoo meel hadday hadduu ka bato intaa ka badan waa la iska tuuri, ma jirtaa laleeyahy. Intaa markaa waxa weeyaan saddex meeloodoo meel ayuun baan la dhaafay weeyaan. Uctubirat iziyaadatu min athuluth, waa si markaa loo ilaaliyo cadaaladdii shareecadu ay dhigtay ee ahayd in aan dhaxlayaasha dhaxalka la seejinin. Halkaa wuxuu markaa kaga baxay axkaamtaas, wuxuu u gudbayaa iminka iskhilaafkii, hadday isku khilaafaan khulucii. Wuxuu yidhi wain ikhtalafa azawjaan, labadii isqabay hadday iskhilaafaan fil khulci, khulci isku khilaafaan, oo say isugu khilaafayaan, faddacaahu zawju, ninkiibaa sheegtay oo yidhi waanigii ku khulcay ee $1,000 maarata 10,000 oo dollar kugu khulcay ee kugu furay. Wa ankarat ilmar'atu, iyaduna waxay tihi goorma mayadaaba jirtayba, way dafirtay, ma jirin bay tihi abadan, innagaa waxaas weligaan bay isla soo hadal qaaday. Maxaa marka la yeelayaa? Barkhaatiyana lama hayo. Baanat, horta gabadhaasi waa gabadh madax bannaan, ninkani xaq kuma laha, ilaan isagii baa qirsan in aanu shuqul ku lahayn gabadhan. Kolkuu yidhi khuluc baan la galay oo $10,000 baanu khuluc ku wada gallay, muxuu qirtay? Gabadhan inaanay xalaal u ahayn ayuu qirtay ninkaasi. Qiraalkiisa waa lagula shaqayn horta, waxaa la leeyahay gabadhan uma soo dhowaan kartid, wax shaqo ood ku leedahay ma jirto, baanat waa sidaa. Haye, lacagtiina walqawlu qawluhaa fi lciwad, lacagtiina iyadun baa la weydiin, lacagtaa miyuu kugu leeyahay? May jirin hadday tidhaahdo, dee waa la dhaarin uun, ku dhaara inaanay arrintaasi jirin, wallahi inaanay jirin, khalaas.
Gabadhaas saasay ku baxday, weliba wuu beelin intay cidda baxayso, ilan iyadu khuluc ma jiray leedahay. Kol hadday khuluc ma jirta leedahay, macabiilkii baa u soconaya. Markaa iska ilaali, ha odhanin uuna horta marka hore ama markhaatiyiyo wax u samayso, oo kolka hore markhaatiyada diyaar ku ahaadaan kolkaad arrintan ku dhawaaqaysaan. Haddii kalena ha iska odhanin uuna, iyadu ha kaaga horeyso oo arrintaasaa jirta ha tidhaahdo, markaasaa deetan adna odhanaysaa dee way jirta. Wa in qaala hadduu ninkii yidhaahdo khaalactuki calaa alfin, kun baan kugu anigii kun kugu furay buu yidhi. Fa qaalad markaasay tihi khaalacta hayrii, may aniga may ahayn, tu kale ayaad khuluc la gashay, ama qof kaloon aniga ahayn ayaad arrinta ku heshiiseeni, aniga mu ahayn, khulucul ajnabi ayay arrintu ahayd bay tidhi. Horta baanat, dee gabadhaasi way madax bannaan tahayoo ninkii way ka baxday, isagaaba qirsane. Walqowlu qowluhaa fi lciwad, lacagtii in lagu leeyahay iyo in kalena iyadun baa la weydiinaya, iyadu sidaa ay tiraahdo un baa lagu dhaarin, kolkay ka dhaaratana waxba laguma laha, sidii tii hore kale wey. Wa in qaala hadduu yidhaahdo khaalactuki calaa alfin, kun waanigii khuluc kugula galay hadduu yidhaahdo, fa qaala ay tiraahdo calaa alfin daminahaa zaydun, way jirtay dee, laakiin waxay ahayd kun uu damiin ka yahay hebel, kun uu ninkaa hebelihi damiin ka ahaabaa ayaynu khuluc ku wada gallay bay tihi. Lazimaha alf, waa laga doonayaa kunka, ilaan way qiratay inuu khulcigii jiray, in kunna lagula galay way qiratay, laakiin waxay tihi hebel baa damiin ka ahaa, waxba nagama gelin annaga damiinka, horta adiga waa lagugu leeyahay lacagtii iska bixi, damiinka annaga haddaanu raadsanayna haddaanu iska daynayna annaga inoo taallahay, adigu kunkii iska bixi baa la leeyahay. Wa in qaala haddii uu yidhaahdo khaalactuki calaa alfin fii dimatiki, kun adiga aan kugu leeyahay ayaan oo yani dayn kugu ah ayaan kugula khula ayaan anigii kugu khulcay. Fa qaalad ay tidhaahda khaalactanii calaa alfin fii dimmati Zayd, kun hebel aan ku lahaa ayaad khuluca igula gashay bay tidhi. Markaa arrintii way qiratay inuu khuluc jiray, way qiratay inuu kun ahaana way qiratay, laakiin waxay tidhi kunku aynu ku wada heshiinay wuxuu ahaa kunkii aan hebel ku lahaa, oo yacni waxaan ku idhi kunkii aan hebel ku lahaa iyaan markaa igu khuluc, markaasaad sidaa adiguna tidhiyo dee markaa hebel baad ku wareegaysaa adigu kunkii ku leedahay aniga waxba iguma lihid weeyaan. Baanat horta khulcii way isku waafaqeene, khulcigii waa dhacay. Wa taxaalafaa fi lciwad, waana isdhaarsanayaan lacagtu inay taa ahayd iyo inay kun caadiya un ahayd waa isku dhaarsan. Deetana haddii dee labadoodiiba dhaartaan mahrulmithli baa dee loo wareegi. Wa qiila qiil baa wuxuu leeyahay yalzamuhaa mahrulmithli, mar walba mahrulmithli unbaaba waajibaya, waxba taxaaluf looma baahno, walaysa bishayin, laakiin wejigani weji daciifa weeyi, muhadabkana sheekhu kumabuu sheeginba. Wa in ikhtalafaa hadday isku qabtaan fii qadri alciwad, lacagtu intii ay ahayd way isla qireen inay khuluc ku heshiiyeen oo ay iskhulceen, laakiin isagu wuxuu leeyahay $10,000 bay ahayd, iyaduna waxay may ahayn 7,000 bay ahayd. Aw fii caynihi, ama cayntiisi bay isku khilaafeen. Waxuu yidhi waadigii jagadaadan aan kugu furay, markaasay tihi may tan may ahayn, tan kaarikoonaha may ahayn, taa kale ahayd. Aw fii tacjiilihi, ama waxay isku khilaafeen kun maarata imika ah, kaash ah, hadda ah, iyo may ahayne sanad baa ayaan qabsanay, tacjiilkii deg deg bay ahayd iyo may ahayn bay isku qabteen. Aw fii ta'jiilihi, ama muddadii bay isku qabteen, sanad baynu ku heshiinay inaad iga sugta iyo kumaynaan heshiinin 6 bilood baynu ku heshiinay. Aw fii cadadi alaaqi aladii waqaca bihi, ama dalqadihii ay iibsatay intii ay ahaayeen iyay isku khilaafeen. Iyadu waxay tidhi saddexdaba waa anigii maaragtay kaaga iibsaday intaa, isna wuxuu yidhi mayna dalqad keliyahay. Waqaca bihi lkhulcu taxaalafa, waxaasoo dhan waa isdhaarsanayaan, labada dhinacba waa la dhaarinaya, sidii taxaalufkeed soo taqaanay baa la samaynaya. Marka hadday labadiiba dhaartaan wawajaba mahrulmithli, mahrulmithli baa loo kala qaaday oo xaaliya. Wa in qaala hadduu yidhaahdo dallaqtuki biciwadin, waanigii lacag kugu furay, fa qaalad ay tidhaahdo dallaqtanii bacda mudiyi alkhiyaar, wakhtigii oo dib dhacay baad i furtay, oo yacni markii aan ila waa tii deg deg loo baahnaa, markay tidhaahdo dalliqnii bialfin bay tihi, kun igu fur, haye inuu isla markiiba yidhaha baa la doonaya, waa siiqo mucaawado. Markaa wuxuu yidhi waanigii kunkii kugu furay, Markaasay tiri de goormaad igu furtay? Mar waqti ka soo wareegay iyaad igu furto, mabuu ansixin ba iyadu markaa taagan tahay. Isna wuxuu leeyay wuu ansaxo isla markiiba waanigii kugu furay. Khulcigiibuu isagu qiranayaa, soo maa baanat. Dee gabadhan ilan waa kan qirtay inay xaaraan ka tahay, horta xaaraan bay ka noqonaysaa, way ka madax bannaan tahay. Walqawlu qawluhaa fi lciwad, lacagta in lagu leeyahayna dee iyadu waa inay qirato. Iminka ma qirsano, waxay leedahay khulcuba meesha ma jirin. Kol hadday tiri khuluc ma jirin, alaslu cadamuhu. Marka tusaalayaashan khilaafka markaad maxkamadaha tagtaan, dee wax badanoo noocan oo kale aad arkaysa. Iminka waa laga yaabaa inaad waxaan istiraahdo niyo waxaan dadkan waxaan ma dhacaan. Haddaad maxkamadda tagto waxaan wax ka qariibsan, waxyaalo ka yaab badan iyaa ku soo maraya haddaad maxkamadaha tagtood aragto say wax u socdaan. Marka tusaalayaashan lagu siinayo waa si aad ugu tababarato hadhow toola haddaad maxkamadda fadhiisato sida aad dadka u kala xukumayso. Halkaasuu ku dhan yahay kaasi. Baabu alaaq baa inoogu xigay insha allahu tacaala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Baarak allahu fiik. Haddii qofka bukaa xoolihiisii hibo ya caadiya ku bixiye, hibo caadiya ku bixiyo, caadi ma tahay? Yani qofkii xanuunsanayay ee maradulmowt, xanuun laga baqanaya inuu u dhinto, qofkii ku jiray waxyaalaha uu dee hibo u bixiyo, waynagii soo marnay dee sida laga yeelayo. Waxaad uga noqonaysaa halkii kitaab alwasiya ama baab alwasiya ayaad ka helaysa, hadal dheer baa ku jiray. Khulcigu saddex dalqadood muu dhimaa? Dalqadihii miyuu wax ka dhimaya mise kama dhimayo? Yah, maanu darsigeeni xalay ahayn? Soo darsigeeni xalay mu ahayn khulcigu inuu dalqadaha dhimayo iyo in kale? Dee soo inagii ka hadalay khulcigu ma faski ma mise waa alaaq? Aynu yidhi jadiidku waa maxay? Dee jadiidku waa alaaq. Waa alaaq haddii la yidhi maxay macnaheedu noqonaysaa? Dee dalqadihii uu dhimayaa weeyaan, ila waa alaaq macnaheedu waa intaas. Mataa acطaytnii alfan faanti taaliq, hal yaqacu alaaq in wahabat lahu alfan? Dee haa, iyadoo ka jawaabaysa su-aashiisii sooma. Hadday kunkii siiso, haddaad kun isiiso waad furan tahay markuu yidhi, markaad kun isiisaba waad furan tahay. Goor alla goortaad kun isiiso, mar alla markay siiso dee furmaysa, waana khuluc. Raalli ahaanshaha labada sawj ma xagga xukunkaa mise waa xagga labada qof laf ahaantooda? Raalli ahaanta maxay ku raaliyiin? Waxaanay ku raalli noqonayan waa maxay? Markii xakameynkii miyaa? De haddaynu waa wakiilan idhaahno, waa inay iyagu dirsadeen wey ayaa loo jeeda. Inuu qaadiguni soo magacaabo ma soconayso, saas weyaan macnuhu. Haddaynu ahno waa xakameyn oo qaadigun baa soo magacaabaya wey markaas hadday doonaan iyagu maba ogolaba, waa saas. Ida tasawaja arajulu imra'ata haaniyata waakfى min alأulى wasaalaxa cala athaaniya an yaatiyaha binnahaari duna alleyl faqabilat, qulna ina alleyla cibaadu wannahaar tabac, fahal lahu an yagiiba fi lulaa jamiica annahaar? Lacagtii guurka ka hor la kala qaatay haddii la isguursan waayo macelisba? Taa hore nooga soo hadal. Lacagtii haddii de xaggii gabadha ay arrintu ka istaagto, hadduu isagu guursan waayo, isagu iskaga tago, lacagtii uu siiya waxba ka ceshan maayo, isagaa iska tegey. Lakin hadday iyadii soo istaagto wuu ku yeelanaya. Tan kale wuxuu leeyahay hadduu gabadh guursado labaad, tii horena uu ka qarinayo, tan labaadna uu kula heshiiyo inuu maalintii un soo maro, habeenkiina aanay shaqo isku lahayn, inagii nidhi habeenkaa habeenada dumarka loo qaybinayaa, habeenkaana asale, miyuu xaq u leeyahay inuu ta hore ka maqnaado maalintoo dhan? Miyaa maalintoo dhan inuu ka maqnaado? Dee iyadoo eeg, habeenkeedii bay ka tanaasushay soo ma? Habeenkeedii dee tan kale ku maqnaanaya, laakiin maalinnimadii haddaanay ka tanaasulin oo ay maalinnimadana doonayso xaqeedii, dee maalinnimadii ha iyadaa xaq yeelanaysa. Hadday labadaba ka tanaasushay dee wuu ka maq, laakiin waxaanu xaq u yeelanaynin in uu maalintii oo dhan tan labaad siiyo. May, taasi iyadu sax maaha. Ila tani hadday xaqeedii ka tanaasushay, taasi xaqeedii kamay tanaasulin. Taasi maalinteedii wixii ay xaquuq ku lahayd way ku leedahay. Tan kalena dee maalinteeda wuu la joogi karaa haddii aanay Hadday dee maaragtay ay isla gartaan. Wallahu aclam.